Walaqad jaa'akum, xaqiiqdii waxaa idin yimid, Muusaa, Nabillaahi Muuse calayhi salaatu wassalaam, bilbayinaati, xujooyinkii cadcadaa ayuuna idinla yimid. Huma intaas kadib ittakhadtum, waxaad samaysateen, alcijla, dibi ayaad samaysateen, ilaahan, ilaah ayaad ka dhigateen dibigiina, min bacdihi, Nabillaahi Muuse gadaashiisa markuu aaday ballankii kadib ilaah ayaad samaysateen oo dibi ayaad ka samaysateen. Wa antum walxaal antum idinkoo daalimuuna oo haddana dulmi samaynaayo. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fowqakum atuur, taasaa ku xig soo maa. Waid akhadnaa, wadkuruu, xasuusta reer Banu Israa'iilo, id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballankiina oo warafacnaa aan kor yeelnay fowqakum dushiina adtuura buurti, oo markaas aan idinku dhahnay khuduu qaata maa waxa aataynaakum aan idin siinay oo kitaab ah biquwatin, si awood iyo dadaal ay ku jirto ku qaata, wasmacuu, waxna maqla, warka la idin sheegayana qaata, madax adeega iska daaya. Qaaluu waxay dhaheen samicnaa, waan maqalnay. Kadib waxaa laga dejiyey buurtii. Waxay yidhaahdeen waa casaynaa, waan caasinay. Wa ushribuu, waxaa la cabsiiyey, fii quluubihim, quluubtooda, alcijla, xuba alcijli, dibiga jaceylkiisa ama cibaadat alcijli, dibiga caabuditaankiisa ayaa qalbigooda la cabsiiyey, aad baa loo jeclaysiiyey, bikufrihim, gaalnimadooda sababtii. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxmedow, bi'sa maa, bi'sa waxaa baas lahaaday, maa shayga ya'murukum uu idin amraayo bihi maagaas iimaanukum iimaankiina, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa xaqa rumaysan. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxmedow, in kaanat hadday ahaatay lakum idinka addaaru daartii al aakhiratu ee dambaysa hadday idin ahaatay oo idinkay idin sugnaatay, ama qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxmedow, in kaanad hadday tahay lakum idinka addaaru daartii alaakhiratu ee dambaysay cinda Allaahi ilaahay agtiisa khaalisatan, mid idinka idin gooni ah oo idinka gaar u leh oo cid kale aysan lahayn, min duuni nnaasi, dadka sokodooda, haddiiba sidaas arrinku u yahay, fatamanow jeclaada almowta geerida, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay, dhimasho jeclaada. Walan yatamanawhu, ma jeclaanayaan, hu dhimasho iyo geerida, abadan weligooda. Yahuudda wax ka naf jecel Ilaahay ma abuurin. Sababta aysan u jeclaanin waxay tahay bimaa qadamad aydihim, waxa gacantooda ay horumarsatay sababtii. Wallaahu ilaahayna caliimun waa mid og bidaalimiina daalimiinta. Walatajidannahum, wallaahi ilaahan ku dhaartay, latajidannahum waad helaysaa oo waad helaysaa, hum yahuuda axrasa annaasi, dadka kuwa ugu dadaal badan inay yihiin, cala alxayaati, nolosha dusheeda lagu dadaalo. Wa min aladiina, xitaa kuwii way kaga dadaal badan yihiin, ashrakuu, ilaahay wax la wadaajiyey. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkooda, yahuudda midkooda wuxuu jecel yahay ama reer Banu Israa'iil, low yucamaru, in la cumrisiiyo, alfa sanatin, 1000 sano, 1000 sano in la yidhahdo iska noolow. Wamaa huwa mana ahaanin asiga qofkaas bimusaxsihi mid ka durjinayo ama ka ilaalinayo ama ka badbaadinayo min alcadaabi cadaabka an yucamar in la cumrisiiyo. 1000 sano haddii la sii hetaa, kunkaas sana la cumrisiiyey, cadaab ilaahay kama badbaadinayo. Wallaahu ilaahayna basiiru waa mid arka bimaa yacmaluuna waxaad samaynaysaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxmedow, man kaana qofkii ahaaday caduwan cadow, qofkii cadow ku ah lijibriila, malaku Jibriil, fa innahu Jibriil nazala wuu soo dejiyey hu qur-aanka calaa qalbika, qalbigaada buu ku soo dejiyey, biidni illaah, ilaahay idinkiisa ayuuna ku soo dejiyey, musadiqan xaal uu yahay qur-aankaas mid rumaynayo limaa kutubtii bayna yadayhi asiga ka horeysay, wa hudan waana hanuun, wa bushra iyo bishaareen lilmu'miniina, mu'miniinta loo bishaareynayo. Man qofka kaana ahaaday caduwan cadow lilaahi ilaahay u ahaaday, iyo wa malaa'ikatihi wa malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi rusushiisa, wa Jibriila iyo Jibriil, iyo wa Mikaala iyo Mika-iil, fa ina Allaha ilaahay subxaanahu wa tacaala caduwun cadow ayuu u yahay lilkaafiriina gaalada.
Walaqad anzalnaa, xaqiiqdii waan soo dejinay. Walaqad anzalnaa, xaqiiqdii waan soo dejinay, ilayka, adiga xaggaaga, Nabi Maxmedow, aayaatin, aayado ayaan soo dejinay, bayinaatin, oo iska cadcad. Wamaa yakfuru, mana ku gaaloobo, biha, aayadahaas, ila alfaasiquuna, kuwa taacada Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baxay mooye. Awa kullamaa, ma mar walbo, caahaduu, ay ballamaan Yahuudda, cahdan, ballan, nabadahu, ma waxaa tuura ballankaas, fariiqun, koox oo minhum, ayaga ka mid ah. Bal iska dhaafay, akharuhum, badankooda, laa yu'minuuna, xaqa ma rumaynaayaan. Walamaa goortii jaa uu yimid, hum Yahuudda ama reer Banu Israa'iil, rasuulun, rasuul markuu u yimaaday, rasuulku waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaasoo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo musadiqun, rumaynaya, limaa shayga macahum, la jirinkooda ahaa, nabada, waxaa tuuray, fariiqun, koox oo min aladiina, kuwii ka mid ah, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka Towraad la siiyey, waxay tuureen kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa oo Qur-aanka ah, waraa'a duhuurihim, dhabaryadooda gadaal ay ku tuureen, kaannahum, waxaad moodaa markii ay tuuraayeen, laa yaclamuuna, inaysan garanaynin oo kale. Qofka bini aadanka ah laba shay, shay waa xaq, shayguna waa baatil. Haddii xaqa uu qaato, muxuu ka tagayaa? Baatilka. Hadduu baatilka uu qaatan, muxuu ka tagaya? Muxuu ka tagaya hadduu baatilka uu qaato? Xaquu ka tagaya, soo ma? Markii Ilaahay kitaaba usoo dejiyey, kitaabka ay diideen ayay baatilka ay raaceen. Baatilka ay raaceen waa kana. Ilahay wuxuu yidhi: watabacuu, waxay raaceen, maa waxa tatluu, ay akhrinaysay ama ay been abuuranaysay, ashayaatiinu, shayaatiinta, calaa mulki Sulaymaana, fii cahdi mulki Sulaymaan, Nabilaahi Sulaymaan mulkigiisa, zamankiisa, waqtigiisa, shayaadiinta waxay akhrinaysay ayay raaceen. Wamaa kafara, muusan gaaloobin, Sulaymaanu, Nabilahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam muusan gaaloobin, walaakin hasii ahaatee ashayaatiina, shayaadiinta ayaa kafaruu, gaaloobay. Yucallimuuna, waxay baraayeen shayaadiinta, annaasa, dadka waxay baraayeen, asixra, sixir ayay baraayeen, iyo wamaa kii ayay baraayeen, unsila, lagu soo dejiyey, cala almalakayni, labadii malag dushooda, bibaabila, meesha Baabil yidhaahdo lagaga soo dejiyey ama lagu soo dejiyey, waa magaalo ku taalo Ciraaq. Haaruuta, Haaruut dushiisi wixii lagu soo dejiyey, malakeenka ka bedel labada malag, Haaruut wa Maaruut. Haaruuta, malaga Haaruut la yidhaahdo dushiisa wixii lagu soo dejiyey iyo wa Maaruut ayay dadka baraayeen. Wamaa yucallimaani, labada malag dadka maysan baraynin. Wamaa yucallimaani, labadan malagna ma baraynin, min axadin, qof, xataa yaquula, ilaa ay dhahaan, innamaa naxnu, anaga waxaa nahay un fitnatun, fitnee, falaa takfur, warniyow ha gaaloobin oo sixirka ha baranin, iska da. Fayatacallamuuna, way baranayeen dadka, minhumaa, labada malag xaggooda waxay ka baranayeen oo sixir ah, maa shay yufariquuna, ay ku kala geynayaan, bihi maagaas, bayna almar'i, qof iyo wa zawjihi, iyo xaaskiisa, qof iyo xaaskiisa wax lagu kala geeyo ayay baran jireen. Wamaa hum, mana aysan ahaanin saaxiriinta, bidaariina, kuwa ku dhibo, bihi sixirka, min axadin, qof, ilaa biidni illahi, Ilaahay idinkiisa mooye. Wayatacallamuuna, waxay baranayaan, maa sixir yaduruhum, oo dhibaayo, walaa yanfacuhum, waxna aan u taraynin. Walaqad calimuu, wallaahi laqad calimuu, xaqiiqdii way ogaadeen ama wuu ogaaday, liman, qofka, ishtaraahu, iibsada sixirka, maa lahu, inuusan u sugnaanin, fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, min khalaaqin, wax nasiiba, janno inuusan lahayn. Walabi'sa, waxaana xumaaday oo baas lahaaday, maa shayga sharow, ay u iibiyeen, bihi maagaas, anfusahum, nafyaalkooda oo sixirka ah. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwa og sixirka dhibka uu leeyahay hadday ogaan lahaayeen. Walow annahum, walow haddii annahum ayaga aamanuu, xaqa ay rumayn lahaayeen oo wattaqow, Ilaahayna ay ka baqi lahaayeen, lamathuubatun, abaalmarin iyo ajirsiin oo min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ka ahaaday, ayaa khayrun, u khayr badnaan lahaa ayaga, low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yaclamuuna, kuwa og. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, laa taquuluu, ha dhihina, raacinaa, kelimada raacina ayaa la dhihin. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan, undurnaa, noo kaada ama nasug, wasmacuu, maqla waxa la idin sheegayo.
Walilkaafiriina, gaalada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujiyo. Maa yawaddu, ma jeclo, aladiina kuwa kafaruu gaalooway oo min ahli lkitaabi, kitaabka dadkiisa ah, iyo walalmushrikiina, iyo mushrikiinta labadoodaba ma jeclo, an yunazala, in la soo dejiyo, calaykum dushiina, min khayrin, wax khayr ah, wax wanaag ah oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisan in laydinkaga soo dejiyo ma jeclo, wanaag idin lama rabaan. Wallahu, ilaahayna, yakhtasu, wuu ku gooni yeelaa, wuu ku khaas yeelaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man qofka yashaa uu doono. Wallahu, ilaahayna, dulfadli, waa Allaha dheeraadsiinta u saaxiib ah, alcadiim, oo haddana weyn, ama dheeraadsiintaas oo weyn.